Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay xisbiyada loolanka xoogani ka dhexeeya ee u ordaya sidii mid kastaaba ugu guulaysan lahaa talada kursiga ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, ay warbaahinta isu marinayeen hadallo xanaf iyo xajiin ka dhex dhalin kara bulshada reer Somaliland, ayaa labada musharaxiinba ee Wadani iyo Kulmiye xilli ay khudbado kala duwan u jeedinayeen taageerayaashooda oo isugu soo kala baxay fagaarayaasha Boorame iyo Burco, waxay halkaasi ka jeediyeen hadallo aan bulshada reer Somaliland jeclaysan. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi ra'yigooda ka dhibtay, waxayna musharaxiinta ugu baaqeen inay joojiyaan hadallada ku salaysan cunfiga iyo kicinta bulshada, sidoo kalena aan dib loo soo faaqin wixii hore u dhacay.
Magacaygu waxa weeyaan Aadan Cabdi Maxmed. Sida xaqiiqdu tahay, hadallada ka soo baxaya xisbiyada horta ma qurux badnaa, gaar ahaan marka runta la doonayo. Labada nin laba erey bay ku kala baaqeen. Nin wuxuu yidhi qolo Xamar joogta ayaa Cabdiraxmaan Cirro ka taageertay magaalada Muqdisho. Ninka kalena wuxuu yidhi 200 oo nin oo dhintay uu 94-kii dilay uu meydkooda ku dul taagay, taamiyuuna xasuusnayn. Wax lala yaabo weeyaan. Dadka yaa la xasuusinaya? Dad sokeeya oo isku dhacay, waxba adeer yaa la xoqin. Dadkani waa isku dad, aabbaa wada dhalay, meel bay ka soo wada jeedaan. Ummadda gebigeeduna waxay ku midooday laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Warniga waxaan leeyahay nimankan xisbiyada, horta saddex nin baad meesha ku socotaana, saddexda ninkii Ilaahay ku talagalaa meesha iman. Walaynuuna nin kale imanaynin kii ku qorani, ama ha la jeclaado ama ha la necbaado, ninka imanaya horta waa ninkaa.
Cay waxba taageero laguma helo. Markaa dee cid cay ku macaashtay ma jirto. Markaa been haddaad maanta oo dhan akhrido waxba kuma macaashi, dadkunbaa kaa sii yaacaya.
Magacaygu Ridwaan Cabdi Abshir. Waxaan leeyahay xisbiyadu hadday doonayaan cod, waxaa loo cay iyo waxaa loo buuqa ay joojiyaan iyo waxaa loo hadalay wadaan dee.
Magacaygu waa Xuseen Saalax Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Ariel TV. Waxaan kolley ra'yigayga ka dhiibanayaa musharaxiinta tartamaya ee u tartamaya loolanka kursiga madaxweyne ee dalka ugu sarreeya. Waxaan odhan lahaa hadallada xanafta leh ay miidiya isu marinayaan ha iska daayeen, bulshada ay cod ka doonayaanna ha u soo bandhigeen wixii lagu dooran lahaa iyo waxay qaban lahaayeen.
Waxa weeye musharaxiinta waxaan uga digaynaa hadallada xanafta leh eedhe inay ka daayaan, hadday qabyaalo tahay, hadday bulaayo tahay, hadday wax kale tahay. Dhallinyarada yaryarna waxaan farayaa, dhallinyarada yaryar waa dhallinyaroy, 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 codku dee waa idinkaa hayaa, yah ciddaa doontaa ma taageera, laakiinse rabshadaha inaga ilaaliya.
Xilli maalintii shalay ahaydna guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Maxamuud Saleebaan Maxamuud Aadanna uu baaq kaas lamida u diray musharaxiinta ku tartamaya doorashada dalka, ugu baaqay inay joojiyaan waxyaabaha dalka khalkhalka gelin karaa.
Xisbi waliba siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisa dee haynaga iibsho, barnaamijkiisa iyo siyaasaddiisa dadka ha ka iibso, ha ku qanciyo, laakiin isxagxagashadu meesha kuma jirto. Waar madaxda axsaabta iyo axsaabta waxaanu ka codsanay inay arrintaa joojiyaan.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.